Sidaad la socotaan, reer Awdal waxay oran jireen waxaynu rabnaa in isbeddel. Hase ahaatee xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro oo garwadayka uu ka yahay isbeddelkii ay rabeenna wuu sameeyey, ballanqaadkii uu qaadana wuu ka soo baxay. Reer Awdal isbeddelka ay doonayeen waxay ahayd in la keeno ninka la yidhaahdo Siyaasi Cabdirashiid ee ayaga u yaqaanaan inuu yahay ugaas. Aynu ognahay ninka la yidhaahdo Siyaasi Cabdirashiid ololihii Cabdiraxmaan Cirro inuu ku yidhi waan keeni ninka la yidhaahdo Siyaasi Cabdirashiid ee dadka galbeedka Somaliland degan iyo xagga Awdal ay u garanayaan inuu yahay ugaas, ee laakiinse oona ahayn ugaas, uu yahay nin siyaasi ah. Sidaa darteed reer Awdal had iyo jeer waxay sheegaan inuu ka maqan yahay saami. Reer Awdal waxay sheegaan inay isbeddel rabaan waqti xaadirkan. Laakiin anigu halkan waxaan rabaa inaan bulshada afka Soomaaliga ku hadasha inaan la wadaago reer Awdal in isbeddel oona ka maqnayn. Mid keliya ka maqnaa isbeddelkaasna wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Siyaasi Cabdirashiid. Siyaasi Cabdirashiidna haddii xukuumaddii way u keentay, wax alla wax lagu leeyahoo dambe ayaana jirin. Marka waxaan leeyahay reer Awdal siyaasiyiintooda iyo odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo dhallinyartooda had iyo jeer yidhaahdo isbeddel baynu rabnaa, isbeddelkiinnii xukuumadda waxay nii ballanqaaday way oofisay, waayo inay keenayso gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolkii Awdal iyo magaaladii Boorama ninka la yidhaahdo Siyaasi Cabdirashiid ee idinka ugaas aad u taqaanaan. Dee hadalku isma saarna. Marka aad odhanaysaan iminka bilaa aylaboor baynu nahay, bilaa dekad baynu nahay, bilaa waddaynu nahay, waa idinka had iyo jeer ku qayliya. Laakiin waxaan leeyahay uma baahnidiin. Tusaale waxaynagaga soo qaaday, war qarankan waynu ognahay miisaaniyaddiisa, qarankan xaaladdiisa waynu ognahay, qarankan waxaynu ognahay xagga dhaqaalaha heerkuu ka taagan yahay, inaynu nahay dal yar oo iminka cartamaya oo soo baxaya inaynu nahay, oo weliba shacab wanaagsan oo xariir ah inuu leeyahay. Tusaale, waddada u dhaxaysa Ceere Gaabo iyo gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco, waxaa dhistay reer Ceere Gaabo ama reer Sanaag iyo reer Togdheer, ayagaa qarash ka bixiyey. Xukuumadda waxay ku kabtay waynu garanaynaa, tii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Allah yarxame kowdha ilaa Muuse ugu dambeeyey waxa uu taray waynu ognahay. Eeg hadda, laakiinse inta uu taray ma aha in buuran, laakiin xukuumadda wax unbay ku darsataa, laakiin shacabkeedaa wax la yimaada. Idinka reer Awdaloo markama waxaad ku tashanaysaan dee xukuumadda Somaliland ee dhaqaalaheedoo keliyaad ku tashanaysaan. Waa inaad idinku dhisataan ee laboorkiin ama aad tidhaahdaan annagu 5taas milyan baynu haysanaa, 3daas milyan baynu haysanaa, wax noogu dara. Xukuumadda wax bay kabaysaa, laakiin xukuumadda dee isbeddelka aad ka rabtaan annagu u garan mayno. Waa doorateen idinkaa shalay doortay Cabdiraxmaan, maantana inaad guuxdaan looma baahna. Waxa meelaha aad ka hadlaysaan gobolkaanu xoreynaynaa, war halkan Somaliland baa la yidhaahdaa. Anigu waxaan ahay nin Kulmiye taageersan, laakiin qaranka Somaliland mid Kulmiye ah, mid waddani ah, mid Kaah ah inuu taageero ayuu xaq u leeyahay. Qarankan waynu u simannahay baleegadaa, laakiin xukuumadda waqti xaadirkan joogto waa xukuumaddaydii. Anigoo mucaarad ah een dhaliilayo ayaa haddana ogolayn in wax laga sheego qalad ah oo weliba loo soo dhoodhoobay. Reer Awdal waxaan leeyahay xumaatadan iyo naqdigan iyo waxaan aad ku jirtaan inaad iska daysaan. War dad noqda, war waxaad noqotaa dad Somaliland aaminay noqda. Maxaad rabtaa in lacagaha farqahani lagu shubo? Mashaariicdama waxaad rabtaan in farqahani lagu shubo? Waa inaad la timaadaan marka hore idinka wax la kaalaya. Isbeddelo maxay isbeddele? Isbeddel wax la yidhaahda haba yidhaatee gobolka Awdal xaq u leeyahay ma jirto. Isbeddel mid baad codsateen, siyaasiga ninka aad ku sheegtaan Cabdirashiid ee la yidhaahdo Siyaasi Cabdirashiid ee idinkana ugaaskaad u taqaanaan, kaabuu ahaa isbeddelkiini. Isbeddelkiinina waa nila sameeyey. Wax kale haba yaraatee uu Ilaahay abuurto uu jira ma jiraan. Gobolka aad leedihiin waan xoreynaynaa, war gobolkan Somaliland buu ka tirsan yahay, cid hadli karta uu Ilaahay abuurtana ma jirto. Wallahi rasaas baa madaxa lagala dhici, oo bilaahi rasaas baa madaxa lagala dhici, oo tallaahi rasaas baa madaxa lagala dhici. Adeer annagaa Somaliland deysar, annagaana gobolka u dhalan. Naqnaq iyo nuqnuq iyo hunno hunno looma baahna. Qarankan hore u soconaya inuu dib u dhaco lagama yaabo, waayo dumarkaa lagu ogaa hinaaso, laakiin reer Awdal way hinaasaan sidii dumarka looma baahna. Halkaad ka hinaasantihiinna waynu garanaynaa. Bal u fiirsada, gobolkaynu xoreynaynaa, gobolkaynu saanu yeelanaa, wax alla waxaad samayn kartaan ma jirto.
Maxaa tihiin idinku? Reer Awdal dhexdiisa birta iska aslaaya. Adara Somaliland annagaa ka soo horeyna oo duulaan lagu qaado. Marka hore annagaa diginta iska dhigayna, markaasaa loo tallaabay Somaliland. Adeer, anigu cugdad reer Siya Isxaaq ima hayso, cugdad Dhulbahanta ima hayso, cugdad Warsangeli ima hayso, cugdad Ciise ima hayso, cugdad Gabooye ima hayso, cugdad Akishe ima hayso. Anigu eegata, cugdad Madigaan ima hayso. Gebigiinama cugdad reer Siya Isxaaq baa inii haysa. Ummaddiina wax la qaybsada. Wa ay cidda aad leedihin waan xoraynaynaa, wa ay cidda la haysto, wax alle waxaad samayn kartaan male. Wallahi baal taraysaa afkana laga gelin oo Ilaahay ga sarreeya. Isbeddelkiinini waad hesheen, intaad xaq u laheedeen waad hesheen. War gobolkan inta bersenta aad ka tihiin baynu ognahay. Eegata ee aad sheeganaysaan Somaliland bersenti wax lagu qaybsada, inta bersenti aad ka tihiin, intaad xaq u leedihiin waad haysataan. Maanta gobolka ugu canshuurta badan Somaliland waa gobolka Saaxil, waxaana ku xiga gobolka Maroodi Jeex. Waryaadahe, waxaan loo joogin bay ciyaalkiina ku gurtaan, aad rabtaan inaad ku kicisaan. War isla xishood, dad xanuunsanaya baa tihiin, xanuun kaan kara ku dhex jira baa tihiin Somaliland. Kan ugaaska aad ku sheegaysaanna waynu soo dhowaynaynaa Cabdiraxmaan Ciro, maadaama isbeddelkii aad u dooratay inuu nii oofiyey. Ha, wuu nii oofiyey isbeddelkiini. Waa in aan sacbada u tunnaa. Waxaad u doorateenna waxayd siyaasigaas inuu keeno. Hadda waxaan ku soo gebagabaynayaa, Cabdirashiidu, haddaynan kugu jirin cugdad Isaaq, haddaynan kugu jirin, waxaynu kaa rabnaa inaad Hargeysa tagto, inaad Hargeysa tagto sida salaadiinta loogu soo dhaweeye Hargeysa lagugu soo dhaweynaya aynu ognahay ay yihiin dad xariir ah. Haddaynu cugdad Isaaq aynu kugu jirin, Hargeysa tag. Hargeysa waad ka leexleexanaysaa, waynu ognahay sheekadaada, waynu haynaa, waynu ka dharagsannahay. Laakiin annaga waa caasimadda yada, annagaa ku leh caasimadda yada weeyaan, waana dad xariir ah. Cugdad haddaynu kugu jirin, Hargeysa ha lagugu soo dhoweeyo. Tag Hargeysa, waa caasimaddaadii. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay, madaxweynihii qarankaa tahay, xafashadan xafashadu dhashay, ballanqaadkaad u qaaday waad oofisay ee ah inaad u keenayso siyaasigooda ay ku sheegaan inuu yahay ugaas. Waad u keentay, waajibaad kaloo lagugu leeyahay ma jirto. Waajibaadkaagii waad ka soo baxday, kaalintaadii waad gudatay, cid ku maagi kartana ma jirto. Waxaan leeyahay hore u soco, qarankanna cid ka hor imaan kartaanay jirin. Ciddii ka hor timaado sankaasaynu ku gelinaa bahal taraysa ah, bahal taraysa ah ayaynu sanka ka gelinaynaa. Adeer, annagaa iskale qarankan. Waxaynu leenahay Cabdiraxmaan, hore u soco, guul iyo gobonimaana kuu rajaynaya. Anigoo weliba nin Kulmiye ah, waayo madaxweynahaygii baa tahay, qarankanna waa qarankaygii. Guul iyo gobonimaan ku leeyahay. Reer Oodalna waxaan leeyahay, oohinta iyo baroorta iska daaya, dadkiina dhinac ka raaca. Waryaada, waad xanuunsanaysaan, dad waxaad tihiin Somalilandeysra.